Xasan Tuur asaa dilay ciidamada, asaa sirqoolo Beledweynuhu qarax ka geysta, Aamina ku dhimatay, xerana nacow u dhacay, khawaariij ka weyno ma jiro. Hobababababa, ceebta maanta ka dhacday waxay meel la soo istaageen. Darajadiina waa ka qaadnay, ciidankana waa ka saarnay, sababtoo ah waa halyaay u soo baxay ciddan Hiiraan qarnigan hadda la joogo oo bahal bahal dhalay ah, kana dambeeyey doorashadii qof iyo cod ahayd inuu Xawaad la qabsado, waana ninka booska Xasan Tuur geli kara. Marka waxaan samaynaynaa, ciidankan ka saaraynaa, wax lagu toogta lama haayo. Soomaalida in hebelow diliyo hebelow dilay waa khawaarij, waa soco waysay oo wax lasoo bandhiga waa la waay. Maalin hore janaalka ka hadlaa maxkamaddii markii Khamiistii hore la yimid waxa la keenaa la waay, waa tii lagu kala tego, irid gadaala laga kala baxay oo kadib maalmo kadib maalintii Isniinta miyaa ma aqaano waxyaala lasoo jarjaray. De dadka Soomaaliyeed wax la hor keena waa la waay. Soomaalidana Alla kaama adeejiyo. Ninkii maantay waxaa la yidhi waagii Farmaajo iyo Saadaq John Dariiran oo kale darajada ha laga qaado, sababtoo kursiga Xasan Tuurna waa rabaa doorasha haddii Beledweyne ka dhici mid qof iyo codahu keenaa problem socdo. Waa ninkan aan iska hor leexina dhabarka toogasho iyo sirqooladii Xasan Tuur lagu dilay waa lagu dili waaye asiga. Marka aan iska hor leexina ka dhacday. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War share iyo like dhaha, war page-ka soo follow gareeya, war kaalaya. Hadda Muqdisho banaanbaxyo inay ka dhacaana laga boqo waaya. Maxkamaddii warka maanta ka soo baxay, Soomaalida afurka waa sugi laayihiin inay dambaabaana laga celcelihaya. Nin naloo sheegay wixii dhintay inuu isagu dilay, oo naloo sheegay wixii xere ciidan loo dhacay inuu isagu ka dambeeyo shabaabka u fududay jiray, oo naloo sheegay taliyihii Daname Xasan Tuure Soomaaliya ku dhaari jirtay inuu dilay, oo naloo sheegay Beledweyne ninkii gubay oo xildhibaanadu ku dhinteen inuu isagu ka dambeeyey, oo naloo sheegay xere ninac inuu dad ku baabi'iyey. Maanta Shuuta wuxuu nala soo hor istaagay maxkamadda ciidamadu waxay ku xukumaysaa Macaawiye in laga qaaday darajadii ciidan, ciidankana laga saaray. Warkaas marka dadka Soomaalida markay fiiriyaan waxay yidhaheen, war hebel iyo hebel iyo hebeluu dilay iyo ciidana laga saaray isma qabatee, ninkuma booska uu idinku cariiriyey? Dadki waa yaaban yihiin. Intaa waxaa dheer ninka wasiirka Xawaadlo u eh, anugu wax ma qariyo, warkaygana laguma laalaabta. Ninkaas asagoo waa khawaariijo Xasan Tuur uu dilay laleeho Xawaadle filim beena laga gadaayo wada sidaan ninkii diidaan ahay. Anugu waxay dadku yidhaahiin ee ayagu ujeed ka leeyihiin ninku gowracan mahay. Hadda ayaan horo markaan dib idiin celiyo, markii Xawaadle laga gadaya Xasan Tuur ninkaan idinka dilay, nin ka fikir duwan Xawaadle anaa ka jiro. Waxaan idhi ninkaan wax ma dilini, nin bahaloo 5 sano oo jaamacad ciidana Masar uga soo baxay, ka horna Maraykan 3 sano kusoo tababartay oo shahaadooyin madaxda caalamka guddoonsiiyeen waayine, raganimadiisaa lagu haystaa haan yidhi. Dad baa been mooday nin khawaariij u doodayna ah. Say u socotay maanta waxay kusoo dhammaatay ciidankaa laga saaray. War nin dad laayo khawaariija ciidan lagama saaro dad dilay. Horta waxaan rabaa marka ninka Xawaadle wasiirka u ah, xildhibaankana ah oo Cabdirasaaq Cumar Maxamed la yiraahdo, anugu wax ma qariyo, hooyadii aabay qofka hadday dhashay ma qariyo. Ninkaas waa nin walaalka oo in adeerkee, wasiirkayga ah, xildhibaankaygana ah, laakiin waxaa hadda lacagta ku bixiyey ninkan waa asaga. Waa bil Rabadaan, been kama sheegaya, laakiin sagaalkii kale oo xildhibaanoo Xawaadle iyo odayaalihii ugaaska waxaa laga rabaa. War Saadaq John ba Xasan Sheikhaas garaadihii usoo celiyey. Farmaajo waxay isku dagaalaneen waxay ahayd arrin Farmaajo watay oo baadil ahayd. Haddii ninkan marka wasiirkii Xawaadle iyo ay u heshiiyeen iyo niman saraakiilo oo raganimadiisa lagu haysto, darajadiisa horta ha loo soo celiyey, ciidankana ha lagu soo daro. Soomaaliya hadda kama gadmayso dadow laay saraakiilo ku jirto iyo ciidan aan ka saarno, horta ma gadmayso, wax gadmaa maaha. Dadka markuu Ilaahay fashilinayana mataqaana, Ilaahay asaas u fashiliyo. Wasiirka arrintiisaan ku jiro, wasiirku lacaguu ku bixiyaa la yidhi $100,000 oo ninkii taliyaha horay Danam ugu ahaa jire Beer Yare iyo Shuute iyo Sid Caliyarow iyo u qaybiyaa la yidhi. Wuxuuna ku eedeeyey in Beledweyne qof iyo cod doorashaha ka dhacda ninkii sababta u ahaa oo dadka ishortaagay oo garaadihiisa iyo taliya ciidanimadiisa adeegsaday oo yiri jifo kastaahu intii u kala baxday ergada huu qaybsato oo ahaayuu yidhi. Wuxuu yidhi oo uu sheegay Cabdirasaaq asuu kursi xiro rabo inuu ka diiday isku jifo hoose ahaayeen. Uu yidhi beesha Ibraahim Ciise shanay u kala baxdaa, ergadana min 20 ay u kala leeyihin, nin nin dheeraysan karaana ma jiro. Wasiirku marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi, waxaan codsana oo saraakiishii maxkamadda ka codsana 2026 aan kursiga xiro rabaa, ninkaanoo joogana kursi lama xiri karee, xoogaa xabsi ciidana ha ku rido. Marka ina garaadihii laga qaaday iyo in ciidanka laga saaray ninkii dadow layna laga gadi jiray, adduun noocaas ahaan joognaahe, Hawiye digirta iyo waxay ku facyihiin iyo aqliga dameerahe, ninkayna dhihi jireen wixii dhintow dilay.
Maanta markay ayagu ku xukumeen darajada ciidanka laga saaray, bannaanka iska jooga ninkaanoo garaadala looma noolaanayo ciidan ku juree, waa libaax, waa sida saxda ood u jeedaan, ma ogtahay? Cabdirasaaqna wuxuu codsaday in loogu daro xoogaa xabsi ciidan ilaa 2026 doorashada ka dhacayso, kuraas haddii la boobi kara laga boobaayo, ninkan in laga xiro. Wuxuu yidhi wasiirku, anoon qarinaynin, uu nin Xawaadlay ah, wuxuu yidhi yaa la yidhi haddii ciidanka xataa laga saaro, macawisley qori watuu noqon karaa berri in kursi la xiro. Diida qadiyadaa ku weyn, qabiilnimadaa madaxa martay. Waa nin aad cadaaladda u jecelay, sinaanta in wax loo qaybsado. Marka xabsi ciidan oo dhowr sanaana ha loogu daro, uu yidhi. Ilma adeerayaalow, marka adduunka aan ku noolnahay oo maanta bil Rabadaan lagu jiro, horta waa kaasaa. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, subaxii markaad soo kacdaan idaacadaha aad dhegaysataan, dad baa siday ayagu rabaan idinku soo qoray ama idinku soo duubay. Horta haddii aad maqasheen wixii ciidan dhintay ninkii dilayaa lasoo qabtay, aa idaacad laidiin soo geliyay. Guud ahaan waagaas commentisku wada inkaar oo ahay, Ilaahayow i gaarsiiya iyadoo la toogana, kadibna cadaabka geli, waa laydinka gaday. Maanta waxaa idinku soo xigtay darajadaa laga qaado oo ciidankaa laga saaray. Markaa isku dhufsato waxa kuu soo baxayso mucjiso aanan dowladda lala ahaa karin oo dowladnimadu ka go-an tahay. Waayine kuwii kale dhabarkaa laga wada toogto Soomaalida ayadoo waa la dilo, Farxaan Qaroole iyo Xasan Tuuriya ku jireene, kan waa dhima diide, garaadaha ka rif bilaha ku dhacdee, saasay horta yireen. Anugu ma dhihin. Waxaan rabaa marka warbaahintan adinku aad dhegaysataan, waxaad u malayseen warbaahin caadi oo madax bannaan oo sida generaalka reer Hiiraan wax sax oo dhacay laydinka soo tibiyo. Waa mid waxa adinku aad ay ayagu rabaan kuwa soo qoray ama soo duubay rabitaankooda ku jaan go-aanon cid lagu daray. Anigu maalintii ninkaa lasoo qabtay kow waa inkaara, waxaana codsaday in la dilo, waa lay qalday. Anoo soo kacaa waxaa la yidhi walaalka Xasan Tuur ninkii dilaa lasoo qabtay. De nin walaalkiis la dilayna waa taqaani, ninkii dilaa haddii loo soo qabto farxadu iima dhinay sida saxda. Galabtii wallaahi maalintaas videoga feeriya, galabtiine waxaan soo ogaaday in laygu beer laxaawsanaya ninka walaalkii dilay in lasoo qabtay ay been tahay oo qoorta laisku kayna gelinaayo, oo nin taliyaha Danab iyo ninkaanu ay isdagaaleen, oo ninkaanu yiri anuu hadda taliyuuruna nahay, walaalkay waa dhintay, nin iga shahaado badan oo mataqaana iga tababar badan cidda kuma jiro, kursigu waa kursi ku dhiigle. Dagaalkaasuu budbud oo ka dhacay labada sargaal u dhexeeyay. Kadib dhowr markhaatiyaa la sameey, dhaka baa la yiri, helikabtara lagu soo qaaday, Baledogle lagu xiray. Isla qoraxdoo dhicina waxaan ka daba tegay marka Xawaadle isku jibi inay ahayd arrintu been ahayd. Waa kasoo daba hadlay. Dad baa waxay ugu yidhahdeen nin af khawaariijaad ku hadlaysaa. Waxaan idhahnaa af khawaariij kuma hadlaaye, waxaan diidaa nin wuxuu rabo siduu u qortay inaan ta dhegeysto, dad kale soo hor istaagee. Ninku khawaariij maaha, wuxuunana ku ahayn. Dadkiyaa waxay leeyihin meeshii la geli waayo asigaa geli jiray. Dhowr marna waa dhaawacyo, isbitaalaa la dhigay, waa dhaawacayey, waa khawaariij isku kay qabadsii. Kiisii oo ahaa waa diriray, khawaarijna isku kay qabadsii. Anuu markaan dagaalka uga baxay nimankan dadka filinka ka gadaya waxay ahayd, waxaan soo helay oday reer Galcadeeda oo Abgaal Cismaan oo nabadoona oo dadka khawaarijta kasoo horjeeda. Waraa idinka dabageyna. Wuxuu yidhi maalinaan dagaal galno waxaan hogaaminaa wuri dhinaca maleeshiya beeleedka waxaa isla Abgaal, ninkaana wuxuu hogaaminaa wuri dhinaca Danab, waana laga itaal roonaaduu yidhi. Kadib uu diido wuu yidhi inaan baqano, kadib aan Shabaab ka jibino wuu yidhi. Biixii Odawaa noo yimid uu yidhi. Kadib aan waxaan ka codsado uu yidhi ciidankii oo dhan ha la keeno, ninaa idinka tusaa. Odagu marka oday dowladii hore ka mid ahaa jiro oo ahaa sharciga ciidanka yaqaano. Ninkii maanta ina meeshaan noogu timaadiin sababay aan idin tusaahe, ciidamadii iigu yeera. Ciidamadii markii loo yeero la fayliyey oo yidhi ninkaasoo ahay ninkaa hadda la haysta waa marka odigii Abgaala dhahay, ninkaasu maantay dhowr maraan baqanay oo horey naga istaagay, kadibna Shabaabkiaan ka guulaysanay, ee waxaan idinka codsana in wuxuu mudan yahay la siiyo si ay dhiirigelin nagu noqoto haddaanu nahay reer Galcadeed, uu yidhi odigii Abgaala dhahay. Biixi marka waa ka yidhi darajo ciidana waxaan siinay wiil Macaawiyan la yidhahdo, waa midkaan hadda xiranay maanta ciidanka ka saareen. Marka waxaa isku kay qaba waysa xataa odayaalihii Macawisley ee Soomaaliya ee beesha Abgaal u dhashaa waxay leeyihiin madaxda waxaan ka codsanaynaa ninkaan inay bilad geesa siiso. Nin kale isdagaaleen wuxuu leeyahay ninkaan waa khawaarijo, Xasan Tuur uu dilay. Marka Soomaaliyada horta ku noolnaa waa inaa isku hubisiin, isku soo duub anoo idinku dheereynaynin. Waxaan fariin u dira maanta ninka la yidhaha Xildhibaan Sanbaloolshe iyo Maxamed Cabduqaadir iyo Maxamed Buraale, cid kale kuma daraayo. Maalintii xun tahay dad loo cela dhaansadaa jirto, maalmaha kalena la garbaasho, laakiin maalintii xun tahay loo baahan yahay. Maanta nimanka loo baahan yahay waa saddexdaas. Cabdirasaaq ninkii lacaguu duldhigoo 2026 kursigan kusoo laabana uga hor istaagay, dhowr sanaha lagu xukumo uu yiri. Shuutana wuxuu meel la soo istaagay ninkii dadka hasuuqay oo taliyihii nii dilay, haddana dembi waa lagu waabeenaa la sheegaa darajadii aan ka qaadnayo Libaax idiin soo baxo ahaa. Saddexdaas xildhibaanoo waxaan rabaa ninkaas inaad ka codsataan madaxweynaha Soomaaliya inuu darajadiisa usoo celiyo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxay dan ugu jirtaa, madaxweyne, waxa kaa hoo shaqeynaa waa Al-Shabaab. Raggii dhiiranaa ee odayaalaha ay soo markhaati kici jiraan inay geesiyaal furmaha yihiin, dad garaadaha ka rifaayo inaad adigu socon rabaa jiro. Madaxweynuhu dhagaha waa qabaa, tiifiyadana waa daawadaa. Madaxweyne, haddaad rabto inaad guulaysato, raggii guulaha keenaya ciidamadaa laga saaray. Shalayna waxaad maqli jirtay Xasanuu ciidankii kaa dhintay, ninkii kaa dilaan kuu soo qabanay. Maantana waxay kula soo hor istaageen ciidankan ka saarnay oo Xasan Sheikhan oo anfacaa laga yaabaa. Marka madaxweyne, ninka garaadihiisa inuu usoo celi, xil ciidanna u dhib, waa ku wada kalsoonahay. Ilaa Galcadaa markhaatiyaal odayaal ka yimid Wacaysle oo dhahaayo geesa dareeroona hor istaaga markaan baqanayno ahaa oo ciidamada isku celiyo, markhaatiyadoo dhana iska soo daba dhacaayo. Taasaa waxay keentay Shuuta inuu meel lasoo istaago, nin in adeerkiiso wasiir Xawaadlaha lacag isiiyo ciidanka ka saar. Waxa waaye Xawaadlaha doorasho qof iyo coda qabsana hadduu nool yaho uu yiri. Anu waxaan qariya ma qabo, wixii saxan dadka u sheegaa, ma ihi rabitaan dhinaca. Laakiin ninkii waxbaba waa lagu waayay maantay aa wada sugaysana Xasan Tuur dilay sida la sheegay. Waa siday naga gadeen, waa siday naga gadeen. Waxay keeneen naagtii Xasan Tuur oo waxay keeneen aabihiis oo waxay yidhaheen ninkaana wiilkiinii dilay ama ninkaadii dilay. Way ku qanci waayeen. Kuwa kaloo dureeraa yimid oo dhahayo markaa Shabaab ka cararayno uuna diidi jira. Kuwo kalaa yimid oo dhahayo in doorasho xalaal Beledweyne ka dhacda ninkii u sababahayo ahaa. Kuwo kalaa Beriire ka yimid oo dhahayo ciidankii uu dheeglo ahaayo waxa waaye Gorgor usoo gurma jiray oo Shabaab soo afjaray. Mid kalaa Basra ka yimid aa dhahaa saddex mar uu nuxuray. Waa la yaabay. Markii la yaabaa la yidhi marka filimkii Saadaq John garaadaha ka rif, ciidankana ka saar. Marka maanta oo kale waa maalinta Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxaa Buraale iyo Sanbaloolshe, waa maalintooda. Tolku waxaa la rabaa nambe inuu maalin leh. Maanta waxaan haynaa walaalkiis Gate Cabdirasaaq Maxamed Cumar, wasiirka aan saaxiibada ahayn weliba oo Xawaadle siduu xildhibaanadan u doortay dowladdan jirta, ninka keliya oon la kulmay waayo keligiis, inta kale midan weli la kulmay kuma jiro. Nin akhyaar ah oo culumaha oo heli akaa, laakiin maanta inuu saraakiisha ayna gato Cabdirasaaq gunimay nagu tahay. Ibraahim Ciisena waxaan ka rabaa ina mudaharaadkiina aan caawa ka arko Jalalaqsi iyo Buuliburte iyo Aboorey iyo Yosooman iyo ilaa Beledweyne. Xasan Sheekhna adinkaa mataqaanay walaalihiisa oo mataqaanay aa isku hooyo tihiin oo ninkaas garaadihiisa usoo celiyo. Sanbaloolina shaqadiisa ha qabsado. Meelahaan oo kale ninka kasoo bixiya wa ninkaa maskiinka oo shalay lalaa Xasan Tuur idinka dilay oo ummadda beenta loo sheegayo oo maanta lalaa ciidankan ka erin. Waxaasu meel islama gasho, waxa meel isla geli karana maaha.